Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna ugu dooroonna waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo hogaaminayey ergooyinkii nabadaynta iyo dhexdhexaadinta ee deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, islamarkaana dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa halkaasi, ayaa maanta salaadii Jimcaha waxa uu kula tukaday dadweynaha degmada Ceel Afweyn masjid jaamaca magaaladaasi. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, ayaa baaq nabadeed u dirtay beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilna waxaa gaadhay koox dalxiisayaal caalami ah oo ka socda caalamka, islamarkaana soo booqday meelo badan oo ka mid ah Somaliland, waxaanay ka warrameen mucjisooyinka ay ku arkeen Somaliland, sida nabadgelyada, goobaha dalxiiska loo tago, goobaha taariikhiga ah iyo goobaha kale ee dalxiiska. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxaa lagu qabtay ciyaar saaxiibtinimo oo dhex martay koox ciyaartooy qurbajoog reer Somaliland iyo kooxda kubadda cagta ee gobolka Awdal. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo hogaaminayey ergooyinkii nabadaynta iyo dhexdhexaadinta u tegey deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, islamarkaana dhowrkii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa halkaasi, ayaa maanta salaadii Jimcaha waxauu kula tukaday dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceelafweyn.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo waftigii ballaadhnaayo uu hogaaminayey ee nabadeynta uga qaybgelayay Ceelafweyn ayaa salaadii Jimce kala qayb galay dadweynaha degmadaasi. Culimadiinka kala duwan ee iyaguna ka qaybgelayay ergeyda nabadeynta beelaha walaalaha ah ayaa salaadii Jimce masaajidada kala duwan ee ku yaala magaaladaasi iyagoo khudbadda Jimcaha ka akhriyey, iyagoo ku dheeraaday faa'iidada ay nabaddu ay leedahay. Sheekh Barbaraawiye, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa masaajidkani iyaguna ka akhriyey khudbaddii Jimce, iyagoo si ballaadhan dadweynaha masjidkani ka soo qayb galay fariina u diray dadweynaha kale, kaga warramay diinta Islaamka iyo nabadgelyadu halka ay ka taagan tahay, dadkani walaalahana tusay xaqu waxa uu yahay inay nabad ku wada noolaadaan.
Maanta loo yimi ee aan loo kala hadhin, heshiiskaasi waa khayr, waa in la aqbalo. Warka Ilaahay baa runa, ballanqaadka Ilaahay baa dhaba. Wasulxu khayr buuri Ilaahay, heshiiska ayaa khayra. Si kastoo heshiisku adiga uu kuula qadhaadhaado ama waxaad uga tabato, heshiisku danbuu kuu yahay. Waayo fitnadu haddii ay sii socoto, dhibaato joogtaa ayaa sii soconaysa. Heshiiskuna dhibaatadii sii socon lahayd ayuu soo afjarayaa oo meesha uu ka saaraya. Heshiiska in la aqbalaa ma aha liidasho iyo hoosayn, xataa haddii uu cafis iyo tanaasulu ku jiro. Ilahay baa yihi: faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Waa ka yidhi nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza, wamaa tawaadaca axadu lilahi ilaa rafacah. Addoonka cafis la yimaada iyo dhaafis iyo tanaasul, Rabbuna subxaana wa tacaala cize iyo sharaf adduunyo aakhiro ayuu ugu abaalgudaa.
رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، لقد كرم الله تعالى بني آدم وفضلهم على كثير ممن خلق تفضيلا. فضلهم تعالى وشرفهم وأحاطهم وأولادهم بأنواع من التبجيل والتكريم. قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Waxaaba dhacdayba in la isu baxayboo la yidhi markaa dee berigaa hore haddii arrinku saabu ahaa, maanta aynu murmayno, dee maynu imikaba tijaabin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ku soo baxay ee usoo gurmaday markii la yidhi buuq baa ka jira halkan, aadna wuu canaantay. Waxaanuu ahaa abida dadweynaha deegaanka ku nool ugu horayn in acyaantooda iyo culimmadoodu ay arrinkaa madaxa qabtaan oo ay isu taagaan.
Oo hormuud ay ka noqdaan, iyada oo runtii dareemaya xilkani cidda ugu horeysa Ilaahay uu kala xisaabtamaya inay iyaga tahay, oo aanu qofku maalintaa odhanin xataa lama ogola inuu idhaa dhexdhexaad ka noqo, kama noqonayo, laakiin waxa uu isku dayayaa inuu xaqa caddeeya, uu sheego reerkoodu hadduu khaldan yahay, uu idhaahdo hebelo waxaasi naga socon maayo, arrintaasi waa fashilaad, arrintaasi waa gardarro. Waxaynu ka duulaynaa xadiidkii nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalka hadduu wax dulmiyayo gacantaad qabanaysa, haddaad qaban weyda naartunbaa iskula dhacaysa oo aad ugu horseeday. Dadka inoo soo gurmadayna inaynu ka faa'iidayno, in laga faa'iideeyo fursaddana laga faa'iidaysto, ducadana la badiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadka walaalaha quluubtooda inuu isu soo jeediyo, gacanteennana Alla ku fududeeyo, dibna aanay waxaas inoogu soo noqonin, dhibkana Ilaahay naga dhex qaado. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Marwo Hinda Jaamac Xirsi ayaa baaqnabadeed u dirtay beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, sidoo ku soo warramaya wariyahayaga Khaliil Barre Awraan.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaani waxaanay bulshadaasi walaalaha ay wada degtaa degmada Ceelafweyn ugu baaqday inay qaataan nabadda, islamarkaana u hogaansamaan ergooyinka ku kala dhex jira dhexdhexaadinta.
Wax kasta oo dhacaa waxay ku dhacaan qadarta Ilaahay. Waxaan idin leeyahay, marka ugu horreysa, intii dhimatay wakhtigoodii ayaa dhammaaday. Waxay ahayd maalin mucayina oo Ilaahay agtiisa ka xariiqan, qadar baanay ku dhacday. Idinkana waxaan idinka codsanayaa oo aan idiin soo dirayaa baaq nabadeed. Waxaan idin leeyahay, ilmaabtiyaal, ilmaadeerayaal, eedooyin iyo habaryooriyin, garta qaata. Waxa weeyaan intii hore way dhimatay. Waxaan quluubtiinna Eebbe uga baryayaa inuu u caddeeyo kuwii dhintay inaanay dib u soo noqonaynin oo ay ahaayeen qaar intaa adduunyada ku lahaa. Waxaan idin leeyahay, gabdhaha reer Ceelafweyn, ka shaqeeya maslaxadda, ka shaqeeya. Gabdhaha reer Dararweyne waxaan leeyahay, ka shaqeeya nabadgelyada. Gabdhaha reer Fadhigaab waxaan leeyahay, ka shaqeeya midnimadiinna. Waxaan runtii aada uga tiiraanyoonayaa dhammaan dhibaatada dhacday inay gabdhaha saaran tahay oo inankoodii, walaalkood, ninkoodii, aabbahood, adeerkood intuba ay geeriyoodeen. Inamada waxaan leeyahay, hablaha u tudha. Ilaan waa mid qudha, ma kala laha reero, waa qaran midaysan oo isku duuban. Waxaan marka ugu horraysa Somaliland oo dhan ugu mahad celinayaa marka aynu dadka dheernahay ee ah golayaasha qaran, guurtida samataliska ah, culmaaudiinta mitintka ah ee samaha ka talisa.
Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, waxay sidoo kale sheegtay in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka go-an tahay soo afjaridda shaqaaqadaasi ka taagan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Marka koowaad waxaan Eebbo uga baryayaa in Ilaahay uu ku guuleeyo in allaale iyo intaa arrintaa u faydatay ee uu madaxweynaha qaranku kow ka yahay. Marka labaad waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu iska afgaransiiyo oo boggooda isu xaadho.
Dhanka kale, waxay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ay magaalada Burco ka ambabixisay cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Saraar, kuwaasoo ka qayb qaadanaya daminta colaadda shaqaaqadaasi degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Ilaahay baan mahad u celinayaa subxaanahu wa tacaala.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Xaflad sagootina oo lagu sagootiyeyey ardayda ka qalinjabisay kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sidoo ku warramaya waryahayaga Xamse Caydiid.
Munaasabad bilan oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo laguna sagootinayay 33 arday oo dhammaystay kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Hargeysa, ardayda wax ka barata jaamacadda, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay hormuudka kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Hargeysa, waxaanu ka warramay heerarkii kala duwanaa ee soo martay kulliyadda caafimaadku ee jaamacadda Hargeysa.
Collegekan caafimaadka runtii ahaantii tiro badan baa ka soo baxday jaamacadda Hargeysa. Waxay kala jiraan gobollada, khaasatan barigay ugu badan yihiin. Muhiimaddu meeshan loo aasaasay waxay ahayd barashada caafimaadka dalka in Horumariyo.
Xubno ka mida macalimiintii wax soo baray ardaydan dhammaysatay waxbarashada oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay aqoonta ay barteen ardaydan iyo muhiimadda ay dalka u yeelan doonto. Xubin ka mid a ardaydii waxbarashada dhammayso isna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay dadaalkii dheeraa ee ay soo mareen muddadii ay waxbarashada ku guda jireen. Maxamed Cabdi Daawuud oo ku hadlayay afka waalidiinta ardayda ayaa hambalyo u diray dhammaanba ardaydii waxbarashada dhammaysatay ee sanadkan ka baxday kulliyadda caafimaadka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiintii iyo professorskii, maxaan ku dhahay, ardaydaa soo saaray oo dhammaantood runtii ku shaqaynaya volunteer waxaan ku magacaabi karo, sababtoo ah yacni aqoonta ay halkaa ka bixiyeen iyo juhdiga ay sameeyeen.
Taradna Aadan Ismaaciil, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland, guddoomiyaha komishinka mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland Axmed Xaashi Oday oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay baahida caafimaad ee dalka taalla iyo sida looga bixi karo.
Anigu waxaan aaminsanahay dhakhaatiirta reer Somaliland, amba kuwii hore ha noqdaan, amba kuwa dhexe ha noqdaan, amba kuwa laga filaya inay soo baxay waxay noqdaanba, inay ku filan yihiin caafimaad qof xanuunsanayo oo yihiin baan aaminsanahay.
In intaasoo dhakhaatiir dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo kordhaan oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan doonayaa, hooyo, inaydnaan dadka ku daweynin qofkaa kuu yimi muxuu gashan yahay, gaadhiguu wataa intuu la eg yahay, gabadhanu intee dahabay xidhan tahay, ee aada dar Ilaahay ugu shaqaysaan oo ka faqiirka ah iyo ka hantida Ilaahay siiyey inaad si siman ugu shaqaysaan.
Dowladaheenna waxaa laga filayaa inay muxuu ahaa arrimahaasi sidii aynu uga bixi lahayn ee aynu dhakhtaradeennan experiencekii u siin lahayn, qalabkiina u soo iibsan lahayn, oo dibaddaa aynu u baxayno waynu kari karraaye aynu ka maaranno.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa ayaa ka warramay tayada waxbarashada kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa iyo qorshayaasha sannadaha soo socda ee Jaamacadda Hargeysa.
Kuliyaddan caafimaadka kolley waxay ku shaqaysaa maraaxil aada u adag. Dhakhaatiirtan waaweyne haddaynu hor fadhida contribution aada u muhiima ayay ka geystaan. Waxaa qorshaha noogu jirta oonu ku guulaysanay inaan laboratory jaamacadda u dhisno kuliyadda caafimaadka, laboratorygaasoo noqon doona laboratoryga Somaliland ugu weyn oo central laboratory waddankana u noqon doona.
Waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaanu tilmaamay muhiimadda ay ardaydan u yeelan doonaan qaranka Somaliland, gaar ahaana caafimaadka dalka.
Xafladdani waxa weeyaan xaflad ah in aynu u hambalyayno dhakhaatiirta cusub ee soo baxday iyo waalidiintoodii iyo macallimiintoodiiba hawshii ay muddada kusoo jireen oo ay caawa qayb ka mida soo gebagabeeyeen oo qaybtii koowaad ee waxbarashadooda sare ah, inaynu uga mahad celinno, aynu kulana dabaal degno, aynu nidhaahno congratulation. Waynu gaadhnay inaynu dhakhaatiir badan soo saarno. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu daadejinno dhakhaatiirteenna oo ay gaadhaan meelaha looga baahan yahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino iyo bilada lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka iyo mas'uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa iyo macallimiintii ardaydaasi wax soo baray.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa lagu qabtay ciyaar saaxiibtinimo oo dhex martay koox ciyaartoy reer Somaliland ah oo qurba jooga iyo kooxda kubadda cagta ee gobolka Awdal, sida uu warka noogu soo warramayo Cabdisalaan Bashiir.
Kulan ciyaareedkani oo ahaa mid saaxiibtinimo ayaa waxa uu dhex marayay koox dhalinyaro qurbajoog reer Somaliland oo ka socotay dalka Ingiriiska, gaar ahaan London, iyo kooxda Xidigaha ee magaalada Boorama. Kulan ciyaareedkani oo ka qabsoomay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ayaa waxaa suurageliyey islamarkaasina dadaal dheer u galay sidii dhalinyarada reer Somaliland isdhexgal ugu samayn lahaayeen dal iyo dibadba shirkadda internetka ee Somcable. Ciyaartani xiisaha badnayd oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin badan oo ay ka mid yihiin xubno ka socday wasaaradda ciyaaraha heer gobol iyo heer qaran, qaar ka mida mas-uuliyiinta Somcable, qurbajoog iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay kabtanka kooxda Boorama, Muxiyadiin Feedhageelle, iyo sidoo kale Guuleed oo ahaa kabtanka kooxda qurbajoogta.
Kusoo dhawaada waddankiinii, dhulkiinii hooyo. Annaguna waxaanu leenahay insha Allah in ciyaartan ay noqoto ciyaar wanaagsan oo dhex martay tiimkan diasporaha iyo tiimkaygan. Ciyaartaasna waxaan rajeynaya inay ciyaar fiican noqoto. Goob gaaban hadalkeed gaaban.
Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Kan aad baan uga mahad celinayaa gobolka Boorama oo si fiican noo soo dhoweeyey, mayorkoogii, dhammaan referiyaashoodoo dhan aad baan u mahad celinaynaa. Maanta waa shalay baanu nimid, wallahi aad baan uga helnay sida naloo soo dhoweeyey. Ciyaar fiicanna way noo socotaa. Marka waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihi walaal.
Dhankooga waxaa iyaguna dareenkooga ka celiyey mas-uuliyiinta gacanta ku haysa kooxda qurba joogta ka timid London, iyagoona bogaadiyey habka soo dhoweyneed.
Waxaan kaloo mahad gaara u siinaynaa wasaaradda isboortiga Somaliland oo iyaguna aan uu Khadar Jiilaal, Ilaahay khayra siiya, uu mataliyu nagala socdo, oon iyaguna hiil iyo hoobana la garab taagan. Waxaan leeyahay markaa Boorame aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan noo soo dhaweyseen. Mar walbana farxad bay noo tahay inaan idiin imaadno oon idin soo booqanno. Aad baa u mahadsantihiin.
Gobolka Awdal, khaas ahaan Boorame, oo runtii aad iyo aad si qiimo leh, sharaf leh noogu soo dhoweeyey magaalada Boorame. Marka labaad, kooxda Xidigaha runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya cayaar wanaagga ay soo jeediyeen maanta.
Qadar Jiilaani oo ka socday wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Awdal Xasan Siciid Dheeldheel oo si wadajira ugu ammaanay kulan ciyaareedkana shirkadda internetka ee Somcable ayaa waxay sheegeen.
Waxaan kaloo iyagana aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda weyn ee Somcable Internet oo iyaduna ka qayb qaadatay kooxdan martiqaadkeeda, oon iyagana aad si weyn wali ugu hambalyaynayno. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa maamulka kooxdan Ingiriiska ka timi oo si fiican iyaguna hawlo wanaagsan u soo diyaariyey.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qurbajoogta ka timid dalka UK ee inagu soo booqday Somaliland. Laba kooxood oo kooxa ay tahay kooxdan Xidigaha ee gobolkan Awdal iyo kooxda ka timid UK, waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi kabtanka kooxda qurba joogta Guuleed uu abaalmarin guddoonsiiyey kabtanka kooxda Xidigaha Boorama Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Shacbiga ku dhaqan magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay qiimaha ay nabaddu leedahay, waxaanay cod dheer ku dalbadeen nabad iyo degenaansho ka hirgala deegaanada deegaanka Ceel Afweyn, iyo koo tilmaamay inay si kaliya laaba u soo dhoweynayaan ergooyinka dhexdhexaadinta iyo nabadeynta u jooga degmada Ceel Afweyn. Cabdicasiis Maxamed Cali Maydhax ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan waxa uu nooga soo diray magaalada Ceel Afweyn.
Dagaalada sokeeye ka sokow dhimasho iyo dhaawac waxay laba dible u xidhaan horumarka dad, duunyo iyo deegaan. Dumarka, carruurta iyo waayeelku waxay ka dhaxlaan colaadaha sokeeye inay galaan werwer, walaac iyo rajo xumo mustaqbal. Dhallaanka iyo dhallinyaradu waxay galaan go'doon, ma helaan waxbarasho, shaqo, farxad iyo sidoo kale inay helaan xorriyaddii ay hore u heli jireen ee wakhtigooda ay kula qaadan jireen dhallinyarada kayrkooda.
3 sano ayuu dagaalkan soconay. Saddexdaas sanona dadku xaq kuma dhimanayeen, xaqlaambi gar iyo maglaambi ku dhimanayeen dadku. Waxaan ka dalbanaya inay heshiiyaan, waayo dha anigu haddaan awowahay leegahay waan hee ku oran lahaa awowa iska daaya, waayo dha waxaa ku jira abtigay, awowahay, adeerkay, aabbahay laftarkiisa. Marka uu arko walaalkiisoo dhinta wuu xanaaqayaa, wuu geli karaa. Annagu waxaan doonaa Biciida Sacad inay heshiiyaan, waayo dheh maadooyinkaan dhigan jirna way naga xidhmayaan, asaagay waan ku hadhnay. Waayo Hargeysoo kale colaadu markay ka dhaca waayaan dadka ku nool way tacliinta way bartaan oo horey naga sii dhaafaan, annaguna waanu ka hadhnaa asaagay. Dadkan isleynayaan inay xagga Rabbi Ilaahay khayrka ka soo dejiyay heshiiyaan baanu ka doonaynaa.
Waxaan ka dalbananayaa Sacad Yoonis Biciid, waxaan rabnaa inay heshiiyaan maanta. Waa abdiyaashay, waa odayaashay, waa aabbayaashay, inay heshiiyaan baan ka dalbanayaa dadkaas.
Waxaan soo jeedinayaa anigu inay heshiiyaan Biciidiya Sacad Yoonis.
Marka anagu waxaan rabnaa inay Biciido iyo Sacad si fiican sii heshiiyaan oo dibtama isku taaban. Ilaahayna waxaan uga baryay inay heshiiyaan.
Waxbarashadii ma dhigano, dugsiyadii way naga xidhan yihiin, habarwadaagahay iskuma tagno, dadkii saaxiibada iskuma tagno, iskuma gudubno, godoon baanu kala nahay. Colaaddu waa shay aad iyo aada u xun, maadaama oo wax kasta saamaysay dhallinyaradii, saaxiibaday, asxaabtaydii, walaalahay, imaabtiyaday, iskuma gudubno. Wax walba way keentay colaadani. Colaadani waxay keentay bishaarad, baabac, dadkii inay kala dhuuntaan. Waxaase colaadani aad iyo aad bay noogu xun tahay.
Dareenkan iyo xaaladani waa mid si dhaba uga taagan deegaano ay ka mid tahay degmada Ceel Afweyn Oo 3dii sano ee u dambeysay ay colaado iyo dagaallo sokeeye ku dhex marayeen laba qabiil oo walaala ah oo dad isugu dhow. Shacbiga Ceel Afweyn waxay si dareen leh u muujinayaan baahida ay u qabaan nabad waarta oo mar kale lagu soo dabaalo habarlamaan. Haweenku waxay ka mid yihiin qaybaha bulshada kuwooda ugu muhiimsan. Dhaawaca iyo dhimashadu waxa ay saamayn gaara ku yeelataa dhalashadii iyo dhaxdintii haweenka.
Waxa weeye dadku hadduu nabadgelyo haysto waxba kama xumaadaan. Shaydaan baa ka dhex adeegay, bilaayana ka dhex qaraabatay. Dee Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay sahw soo rogo.
Waxay ugu wada noolaayeen caruuruhu way isku dhex jireen, way wada cayaar jireen, hadday kubad tahay, haddii ay israacis tahay. Waxay ahaan dad isku lamaan oo wada socda 24-ka saacadood. Rag waxay ahaan rag walaalaa oo meheradaha wada jooga oo macnihi aan kala cabsanahaynin. Haddana cabsi ayaa dhex gashay, isma dhexgeli karaan. Habarwadaaga ruma ma soo eegi kartid, nina kale kuwa kalena abtiyadood ma soo eegi karaan. Saas ayay.
Waxaan leeyahay haweenka iyo raggaba, inta caqligu shaqaynayo, waxaan leeyahay horta ragga, waar qoriga dhiga oo caqligu ha shaqeeyo. Waar abtigaa qori ha u qaadan, seedigaana qori ha u sidan. Labada istiriya waa isu abti. Waxaan leeyahay dumarka, naanaag waliba way ooyeysaa. Ta abtiga marka la dilo waan ooyaya, marka walaalka la dilana waan ooyaya, marka inadeerka la dilana waan ooyaya. Dumarow, ragga nabadda ugu horeeya. Dumarow, caqligu ha shaqeeyo. Abtigaana waa la dilo kuma noola, adeerkaana waa la dilo kuma noola, inankaagiina ma noola. Wax riixmaad leedahay ma jiro. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda inuu dabaqabatayo. Dumarow, nabadda ku dadaala.
Dhiilada iyo dhawaaqa iyo dalabka nabadeed ee dhallaanka, haweenka iyo waayeelku waxa ay guuldarro u tahay aabbaha iyo abtiga iyo adeerka duurka u galay inay ciil iyo caloolyow ay dareemaan awlaad, xaamilo, awow, ayey iyo inta kale ee birimageydada ah.
Halka kan gabadh baa lasoo furay oo qolo ay qolo labada furtay, laba wiil bay u lahayd. Xaggana waa guursadeen ama xaggana guursadeen, laba wiil bay u lahayd. Afartii wiile walaalaa xabad bay iskaga hor yimaadeen, waa ku dhinteen ama way ku dhaawacmeen iyaga oo walaala ah. Labadii isu abtiga ahaa way iskaga hor yimaadeen. Sadogii inanta laga qabay iyo kii ka qabay way iskaga hor yimaadeen. Waxay iskaga hor yimaadeen oo ay isugu yimaadeen kii habaryartii dhashay iyo kii eedadii dhashay iyo kii haddii Alla kuu ron yahay ilmaabtiga ahayd iyo kii inaabtigii dhalay, intiiba way isku dhimatay. Saamayntaa waxay reebtay colaadaasi saamayn weyn oo rixinkii kala go'ay oo adduunyana markaa abaarina u raacdo. Ilaahay da wuu arkay oo dabadeedna kibirkii adduunyu ku salliday, markaa abaar buu ku salliday. Dabadeedna iyagii oo mudhuxsan oo goblana oo walaal waaya oo aabbe waaya oo aaye waaya oo ayeeye waaya oo adeer waaya bay ku kulmeen. Hadda labadiiba mudhuxsan yihiin.
War aynu waayeelkeenu ay labadeenna ardaa aynu inagu isku tashanno oo isu nimaadno oo aynu nabad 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 ka shaqayno baan ku talinaya oo leeyahay.
Degmada Ceel Afweyn waxaa ku sugan ergooyin nabadeed oo isugu jira garaado, salaadiin, waxgarad, culimo awdiin iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wafdi ballaadhan oo ka socda oo uu hormuud u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Dhawaaqan bulshada ku dhaqan deegaanada Ceel Afweyn waxay ku soo beegmaysaa shirweynihii nabadeed ee labadaasi beelood walaalnimadoodii iyo wada dhalashadoodii dib loogu soo celin lahaa oo maalinta berri ah, haddii Allahu yidhaahdo, ka bilaabmi doona magaalada Ceel Afweyn. Cabdicasiis Maxamed Maydhax iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelaf.
Xubno ka mid a odayaasha iyo waxgaradka magaalada Hargeysa ayaa ciidamada booliska Somaliland waxa ay ku ammaaneen qabashada ay soo qabteen wadaha baabuur fitisa, kaasi oo intuu bartamaha magaalada Hargeysa ku jiray marxuum loo odhan jiray Mubaarig Yuusuf Maxamed, islamarkaana baxsaday. Waxaana ciidamada Boolisku gacanta ku soo dhigeen wadaha gaadhigaasi.
Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah kuwa hadhiyo habeenba u taagan ilaalinta nabadgelyada iyo deganaanshiyaha ummadda reer Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland waxay ku daba jireen wadihii gaadhigii jiray, Allaha u naxariista, marxuum Mubaarig Yuusuf Maxamed oo 27-kii bishii lixaad sanadkan 2018 uu gaadhigu ku jiray bartamaha wadada halbowlaha oo caasimadda Hargeysa, gaar ahaana Deera Mool horteeda. Ciidamada ayaa si rasmiga gacanta ugu soo dhigay wadihii gaadhigaasi iyo gaadhigiiba, waxaana qoyskii uu ka soo jeeday marxuumka Mubaarig Yuusuf Maxamed ay uga mahad celiyeen ciidamadu howlgalkii ay ku soo qabteen wadaha iyo gaadhigiiba. Waa kuwan haddaba iyagoo mas-uuliyiintani arrintaasi ka hadlaya.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa taliyaha booliska Somaliland iyo ciidamadiisa, saraakiishiisa iyo saraakiil xigeenadaba. Dhammaan ciidanka booliska Somaliland waxaan ku hambalyeynaynaa sidii kartida lahayd ee hufnayd ee fiirada lahayd ee ay u soo qabteen gacan ku dhiglihii jiidhay Mubaarig Yuusuf Maxamed, sida ay u soo qabteen.
Mubaarig Yuusuf Maxamuud oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa shil baabuur oo foolxun oo ninkii uu baxsaday uu ku jiiday halka Deera Moolagteeda. Waxaanu mutacsi tiiraalayeela u diranaa annagoo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ka tacseedaynana, gaar ahaan hooyadii iyo aabbihii. Waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinana taliyaha bilayska, taliyaha booliiska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Maanta ayaa gacan ku dhiglihiina kaa dilay iyo gaadhigiisiiba ay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo sarreeye gaas Cabdilaahi ay gacanta ku dhigeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Haddii aanu nahay beesha marxuumka ka soo jeeda, waxaanu mahadnaq iyo bogaadin u diraynaa taliyaha ciidanka booliska, ku-xigeenkiisa, maamulkiisa oo dhan ayaanu u diraynaa mahadnaq. Ilaahay baa mahadleh.
Dhammaan booliska Somaliland sida firfircoon u shaqeeyaan, taliyaha iyo taliya ku-xigeenka iyo dhammaan laamaha amniga dhammaantood siday u shaqeeyeen ee kartida iyo firfircoonida leh ayaanu ku hambalyeynayna uguna mahadnaqayna. Ilaahay idinku garab galo inankaana, Ilaahay samiriye iimaan inaga siiyo, naxariistii jannana Ilaahay ka waraabiyo.
Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oo waxaan ku mahadinaynaa bilayska Somaliland sidaa u shaqayseen, Ilaahay idinla qabtee sidaa u wada.
Annagoo ah annaguna eheladiisii, waxaanu aad aad iyo aada uga tacsi tiiraanyal ugu diraynaa waalidkii, aabbihii iyo hooyadii. Aad baanu annagoo anaguna aada uga xun geeridiisa. Midda xigta tallabaysa, waxaan aada mahad ugu naqayaa oon u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska. Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa labadiiba haddii lasoo qabtay oy maanta gacanta ciidanka ku jiraan, dembigiisina lagu qaadayo. Annaguna aanu xanuunkii ka bogsanay markii aanu aragnay in lasoo qabtay la helay. Marka mahadnaqa waxaa iska leh dhammaan laamaha amniga.
Waan baryahan dambe waxay soo baxeen tarwalinta nimanka fijista wadaa intay dadka jiiraan inay ka baxsadaan. Egta baryahan nimanka tarwalinta waxaasay la soo baxeen. Waar dhiig islaameed lama qariyo. Hadduu qofku jiro oo imtixaantar timaado, waa la istaagaa ama booliiska loo yimaadaa, waa loo soo sheegaa. 100 jeer buu taliyaha ciidanka booliisku ka hadlay nimankaa darwalinta sida xun socda. Insha Allah bismillahi karim gacan baan ku qabanaynaa.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilna waxaa gaadhay koox dalxiisayaal caalami ah, kuwaasi oo soo booqday soona dalxiisay meelo badan oo ka mida Somaliland. Waxaanay ka warameen mucjisooyinka ay ku arkeen Somaliland, sida nabadgelyada, goobaha dalxiiska loo tago, goobaha taariikhiga ah iyo arrimo kale, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga gobolka Saaxil, Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan.
Xubno dalxiisayaal oo ka kala yimi wadamada Canada, Sweden iyo Denmark oo maalmahanba socdaal ku joogay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta soo gaaray xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa ka waramay aragtidooda iyo waxyaabaha xiisaha leh ee ay kala kulmeen muddadii ay joogeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay inta badan waxyaabaha soo jiitay in ay ka mid tahay arrimaha dhaqanka iyo weliba nabadgelyada iyo dadka saaxiibtinimada leh. Waxaana ay sheegeen inay booqdeen meelo kala duwan oo waddanka ah intii ay joogeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay tegi doonaan meelo kale. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Somaliland before. I'm very positive. It's very peaceful. It's very friendly people.
Everyone is welcoming us.
Hello everyone, my name is Chris and this is my first time to Somaliland. I've been many places in Africa, but Somaliland is one of my favorite countries.
My name is Emily and I am from Alberta, Canada. This is my first time in Somaliland and I'm very happy to be here. Everyone here is super welcoming, super friendly, and it's been really exciting to learn about the history and the culture and the politics that are in this really interesting country.
We've been here in Somaliland for 3 days now. Spent a couple days in Hargeisa before visiting Laas Geel and coming here. I think my favorite thing that we did so far, we spent a lot of time at the Cultural Center in Hargeisa and had a chance just to sit at the library, read some information about the history and the politics of Somaliland, and be able to speak to people in Hargeisa about what we were learning and their perspectives on what we were learning, which was very interesting for us.
Xubnahaasi ayaa waxa ay sheegeen sidoo kalena in ay booqashadooda ay kusoo mareen magaalooyinka Hargeysa oo ay booqdeen National Museumka iyo weliba National Library, iyagoo sidoo kalena booqasho ku tegay xarunta astaarta qadiimiga ah ee Laasgeel. Intii ay joogeen magaalada Berberana waxay sheegeen in ay soo mareen dhismayaasha qadiimiga ee magaalada Berbera ee xaafadda Daaroole iyo weliba dhismayaasha boqortooyadii Cismaaniyiinta iyo Turkiga iyo xeebta Batalaale ee ku taala magaalada Berbera. Waxay sheegeen xubnahaasi inay usii dhaafi doonaan dhinaca magaalada Sheekh. Daawadayaal, sidoo kalena waxa ay sheegeen xubnahaasi sidoo kale marka ay ku noqdaan dalkoodii inay wax ka qori doonaan Somaliland, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha nabadgelyada, dhaqanka iyo weliba soo dhoweynta iyo dadka saaxiibtinimada leh. Cabdisalaan Xariishe Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Maamulka degmada Tog Wajaale ayaa ka qayb galay xaflad loo sameeyey arday ka qalin jabisay madarasada Al Aqsa ee magaalada Wajaale, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Ayaanla Xaaji.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale, Mursal Nuux Cismaan, ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey ardayda madarasatu Alaqsa ee magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale oo dhammaystay xifdiga iyo barashada Qur-aanka Kariimka, iyadoona madarasatu Alaqsa ay maalimihii ugu dambeeyey ku howlanayd si ay u soo saari lahayd arday xambaarsan kitaabka Alle. Waxaana madarasadani lagu xasuustaa inay inta badan kaalimaha hore ka gasho tartanada Qur-aanka ee lagu qabto gobolka Gabiley. Ayaa isla xafladanna waxaa ardayda kale ee dhigata madrasada loogu soo xidhayey sanad dugsiyeedka 2017-2018, waxaana kasoo qayb galay waalidiin, waxgarad, culimaaudiinta kala duwan ee degmada Togwajaale. Waxaa ugulan halkaasi ka hadlay maamulaha madarasatu Alaqsa, Ismaaciil Ibraahim Maxamed, oo ka waramay.
Marka waxna qorin waxna akriyin in iyagana qiraa'ada iyo qoraalka laga dhiso. Dafcaddii saddexaad ayaynu maanta ku jirnaa. Laba dafcadood oo horaa ka horreeyey. Labadaa dafcadood marna 13 bay ahaayeen, marna 27 bay ahaayeen. Tan maanta la siin doonaana waa 34 arday.
Oo looda garanaya wajaa looga garanaysaa odayga Godob la yidhaa, geedihiisa halka xaafadiisa ay degan tahay, geedaha mirmirida ah hoosteeda ayaan ku bilaabay.
Dhamaystirka ay dhammaystireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inay xambaaraan.
Xafladdan waxay la xidhiidhaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina abuuray kalaamkiisa. Waxaasina waa kalaamka ugu fadli badan inta adduunka la joogo.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale oo soo afmeeray xafladani.
Ayaa ugu horeyn daayartaa ina hor fadhida ee rag iyo haweenba leh ee wejiyadooda ifayaan ee ka qalin jabiyey kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa maamulaha madrasadda iyo macallimiintiisa oo soo saaray daayartaa maanta inoo hor fadhida ee wejiyadoodu iftiimanayaan.
Waayaan la Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaala ganacsiyeedka Togwajaale.
Dhinaca wararka caalamkana waxaa inoo haya wariyahayaga dalka Ingiriiska, Dalmar.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Haatanna kusoo dhowaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo booqasho ku jooga wadankan Britain ayaa kulamo la yeeshay ra-iisul wasaaraha wadankan Britain Theresa May iyo madaxda ugu sareysa wadankan Britain. Madaxweyne Trump oo maalintii shalay booqasho rasmiya ku yimi wadankan ayaa waxaa la sheegay inay booqashadanisina ay daaran tahay inuu xidhiidh cusub ula yeesho wadanka Britain kadib marka ay ka baxaan ururka Midowga Yurub, iyadoo labada dhinacba ay ka wada shaqeynayaan sidii ay u yeelan lahaayeen ganacsi xor ah oo dhex mara dalalka Britain iyo wadanka Mareykanka.
Donald Trump ayaa sheegay inuu si weyn ugu qanacsan yahay in dalka Britain ay ka baxaan ururka Midowga Yurub, isagoo oo sheegay in ay dib ula soo noqdeen xornimadoodii, waa sida uu yidhi Donald Trump. Donald Trump ayaa sidoo kalena sheegay inuu xiriirka ula leeyahay dalka Britain uu yahay xiriir ka qoto dheer xiriirada kale oo caalamka uu la leeyahay, isaga oo sheegay inuu si weyn usoo dhaweynayo marka ay ka baxaan ururka Midowga Yurub inuu la geli doono heshiisyo aada u naasnuujin doona dalka Britain, waa sida uu sheegay Donald Trump. Theresa May ayaa iyaduna waxay ku nuuxnuuxsatay inay aada ugu qanacsan tahay booqashadan aadka u ballaaran ee madaxweynaha wadanka Mareykanka uu ku yimid dalka Britain, iyada oo sheegtay inay xiriir cusub ay la sameyn doonto wadanka Mareykanka kadib marka ay ka baxaan ururka Midowga Yurub. Dhinaca kalena, booqashadan uu madaxweynaha wadanka Mareykanka ugu jooga magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa uu kala kulmay kacdoomo aada u fara badan, iyadoo dad aada u tiro badan oo kala jinsiyada ahi ay isugu soo baxeen shaaracyada waaweyn ee magaalada London si ay markaa u muujiyaan in aanay ku qanacsanayn madaxweynaha wadanka Mareykanka iyo siyaasadiisa. Dadka banaanbaxayaasha ayaa waxay ku dhaleecaynayaan madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump in uu yahay madaxweyne jinsiyadaha kala sooca, islamarkaana ku talax tegay midabta koorka iyo nacaybka diimaha shisheeye, isaga oo si weyn u kala qeybiyay dalka Mareykanka, ayay sheegeen banaanbaxayaashan oo ku dhawaaqayay uma baahnayn Donald Trump inuu yimaado wadanka Britain. Jawiga magaalada London ayaa aada u qasan, iyada oo ay socdaan banaanbaxyo goosgoos ah oo ka dhacaya goobo kala duwan magaalada tan London oo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha wadanka Mareykanku booqashadan uu ku yimi wadanka Britain. Ciidamada milatariga wadanka Suuriya ayaa sheegay in ay dib u qabsadeen magaalada Deera oo ku taala bariga wadanka Suuriya, halkaasoo ay sheegeen xoogaga jabhadaha inay haatan gebi ahaanba ay iskaga baxeen magaalada Deera. Magaalada Deera ayaa ku taala xuduudda Israa'iil iyo wadanka Suuriya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ka qaxeen in ka badan 300,000 dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanadaas, dadkaas oo ku sugan deegaanada Golan Heights ee ay haystaan dalka Israa'iil. Ciidamada Suuriyiinta ayaa sheegay in magaaladan iyo magaalooyin horle ay haatan ay ka qabsadeen xoogaga jabhadaha, taasoo awood dheeraada siineysa madaxweyne Bashaar al Asad in uu gebi ahaanba 67%, sida ay sheegeen dadka ka faalooda dagaalada Bariga Dhexe, uu haysto haatan dalkiisa. Ciidamada jabhadaha ayaa sheegay in ay weeraro rogaal celisa ay ku qabsan doonaan magaalada Deera, iyaga oo sheegay in ay haatan u jiraan in ka yar 20 kilomitir goobaha ay ciidamada Suuriya ay ku sugan yihiin. Dagaalka wadanka Suuriya oo galay sanadkii lixaad ayaa waxaa ku dhintay dad aada u tiro badan oo lagu qiyaasay ilaa 250,000, halka ilaa 7 milyanna ay guryahooda ay ka qaxeen. Dagaaladan ka socda wadanka Suuriya ayaan haba yaraatay ee wax raja a laga qabin in uu dhiigga qulqulaya uu joogsado, islamarkaana nabadgelyo lagu soo dabaalo gebi ahaanba wadanka Suuriya.
Warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kheyrteeda qiimaha mudan ee hawada nagala xidhiidhasa, intaasi ayuu ku egyahay. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigoo ah Muuse Warsame Guuleed iyo akhyaartii kale igala qayb qaadatayba, waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.